Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo koox Macawiisley ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku eegaya waryaheenna Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Dagaalkan oo ahaa mid geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, xooggiisana haatan weli uu socdo, la isuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan, ayaa waxaa u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale koox la magacbaxday Macaawisley oo waayihii dambe dhaqdhaqaaq ciidan ka waday qeybo ka mid ah deegaanada u dhexeeya Yaaq Biriweyne iyo Leego oo ka mid ah deegaanada gobolkan Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen fadhiisin ay ku sugnaayeen ciidanka Macaawisley, kadib markii ciidanka Macaawisley ay ka biyadiideen awaamiiro la sheegay inay soo saareen Al-Shabaab kuna soo rogeen shacabka ku nool deegaanada u dhexeeya Leego iyo Yaaq Biriweyne, taas oo keentay in markaasi is urursadaan ciidanka la magacbaxay Macaawisley, kadibna weerar halkaas ay kusoo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid cakiran, deegaanka dagaalka uu ka socdana haatan ee go'aanta isgaarsiintii, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa inta haatan la xaqiijiyey khasaaraha labada dhinac uu marayo dhimashada ilaa iyo shan ruux, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa ku dhowaad afar ruux oo dhinacyada dagaalamay ah in halkaas ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa suuragal ah inay waxyeelo kasoo gaarto maadaama diriirtu ay weli socoto, islamarkaana la maqlayo hubka culculus oo ay markaasi isweedaarsanayaan labada dhinac. Si kastoo amuurta haataba, maalmihii dambe ayaa waxaa socday awaamiiro ay markaasi kusoo rogayaan Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolkan Shabeellaha Hoose, taas oo soo dadejishay inay ka biyadiidaan ciidankan la magacbaxay Macaawisley. Cabdifataax Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Musharaxiinta guddoonka Hirshabeelle ayaa maanta kulamo gaargaar ah la qaadanaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas, kuwaas oo ku sugan magaalada Jowhar, iyadoo maanta la diiwaangelinayo musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Diiwaangelinta guddoonka baarlamaanka musharaxiinta u taagan ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli ay maalintii shalay ay baahiyeen guddiga doorashooyinka guddoonka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda kulamo gaargaar ah ee musharaxiinta ay la qaadanayaan, kaasoo ay la yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa ayaa kulamo gaargaar ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kula leh magaalada Jowhar, ayagoona codkooda weydiisanayo si ay ugu guuleystaan loolanka ay ugu jiraan siday u heli lahaayeen guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa waxaa ka socdo kulamo siyaasadeed ay qabanayaan siyaasiyiin nug weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo doonayo inay usoo baxaan musharaxiin u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, kaasoo dadaalkooda ay ku bixinayaan sidii ay u soo saari lahaayeen dhinacyadaasi guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa sidoo kale magaalada Jowhar la keenay ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ee Haramcadka loo yaqaano, kuwaasoo caawinayo ciidamadii hore ugu sugnaa magaalada Jowhar oo ammaanka wax ka qabanayo. Ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale qayb ka ah ciidamada sugidda amniga loogu talagalay goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Maanta ayaa waxa ay wadeen ciidamada AMISOM fariisimo cusub ayagoo ka sameysanayo goobo dhowr oo ku yaala waddooyinka soo gala goobaha doorashada lagu qabanayo ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa haatan martigelinayso doorashadii labaad ee Hirshabelle, taasoo haatan ay u diyaargaroobeen dadka ku dhaqan magaalada Jowhar. Waxaana lagu wadaa maalinta beri ah in ay soo jeediyaan musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka Hirshabelle khudbado ay waxqabadkooda kaga hadlayaan, kaasoo xildhibaanada ay ka dhageysan doonaan. Sidoo kale maalinta Arbacada ayaa lagu wadaa inay doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay dhacdo, siday guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay shaaciyeen. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa qiimeyn ku tegay goobaha loo diyaariyey in ay ka dhacaan doorashooyinka ee magaalada Garawe. Maxamed Saalax ayaa warkan goordhow soo diray.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa kormeeray qaar ka mida goobaha ay ka dhici doonto doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku yaala magaalada Garowe. Taliyaha oo kormeerka uu ku weheriyey taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, Jenaraal Caydiid Axmed Nuur, ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay arrintan uga gol leeyihiin hubinta iyo iskudubaridka howlaha ammaan ee doorashada, iyo sidoo kale in booliiska loo howlgeliyo sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka doorashada. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan, ayaa hore usoo maray maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa in lugta tan xigta uu tegi doono dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Kormeerka taliska booliiska ee la xidhiidha amniga goobaha doorashada ayaa imanaya iyadoo jadwalka doorashada ay horey uga heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamuladu uu dibidhac ku yimi, iyadoo ay dhammaatay wakhtigii la filayey in lagu magacaabo guddiyada doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga khilaafaadka. Inkastoo ay dowlad goboleedyadu gudbiyeen xubnaha uga mid noqonaya guddiyada, ayaa weli la sugayaa haddana in xukuumadda federaalku ay soo magacowdo labada guddi ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. 10-ka Oktoobar ilaa 20-ka Oktoobar ayay ahayd in la magacaabo guddiyada doorashada, halka 20-ka Oktoobar ilaa 30-ka Oktoobarna ay ahayd in guddiyada la magacaabay la tababaro. Hase yeeshee, bisha Noofembar oo ahayd in la bilaabo qorshaha doorashada sida soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta, ayaa kormeerka booliisku u muuqdaa mid taasi qayb ka ah, inkastoo aan guddiyadii weli lahaynin. Maxamed Saalax, KNN, Garowe.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu dejiyey qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ay kordheen dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaaladaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Kadib kulan ay magaalada Kismaayo ku yeesheen saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, ayaa waxaa looga hadlay qorshe cusub oo looga hortegayo dilalka qorshaysan ee ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo. Qorshaha sugidda amniga ee ka soo baxay kulankaasi ayaa ah in la xoojiyo askarta ku sugan deegaanada ka baxsan magaalada Kismaayo oo iyagu mararka qaar weeraro kala kulma dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka ayaa waxaa markaasi aad ay u falanqeeyeen sida laga yeelayo ammaanka gudaha magaalada Kismaayo oo maalmihii lasoo dhaafay dilalka iyo qaraxyadu ay kusoo kordheen. Sidoo kale qorshahan ayaa looga gol leeyahay sidii loogu sugi lahaa amniga wufuudda imaanaysa gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan ergooyinka iyo sidoo kale musharaxiinta doonaya xilka xildhibaannimada. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Kismaayo waxa ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo, maadaama magaalada Kismaayo lagu qaban doono doorashada qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Kulamo kale oo looga hadlayo sugidda amniga ayaa waxa ay ka socdaan duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay yeelanayaan saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee ku sugan halkaasi. Ha yeeshee dhinaca kale waxaa markaasi arrintan looga gol leeyahay si looga hortago dilalka iyo qaraxyada kusoo kordhayo magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale xilligan markaasi aad loo adkeynaya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyagoona xaafadaha qaar aad ku arkayso ciidamo markaasi aada u hubaysan oo ilaalinaya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo mararka qaar baaraya gaadiidka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xaafadaha ay markaasi magaalada Kismaayo ka kooban tahay. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo dilal qorshaysan loogu geystay qaar ka mid ah ganacsatada Kismaayo oo ugu dambeeyey Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow oo ahaa maamulihii shirkadda Amal Banki. Waxaana sidoo kale xilligan markaasi looga gol leeyahay baaritaanadan in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, xilli hay-adaha ammaanka Jubbaland ay heleen fariimo markaasi ku saabsan in magaalada Kismaayo ay ka dhacayaan falal ammaanka liddi ku ahi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shir looga hadlaya doorashada Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa ku yeeshay siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Shirkan oo looga hadlayay doorashada guud ee dalka ayaa waxaa ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo qaarkood si weyn loo garanayo. Siyaasiyiinta shirkaas ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkan qodobada laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ka imaanaya loo madax banaaneeyo dadka iska leh, islamarkaana guddiga doorashada ay iyagoo dhistaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo shirkan ka hadlayay ayaa tilmaamay in dadka ka soo jeeda Somaliland ay ku dulman yihiin awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya, mar haddii aanan loo ogoleen, buu yidhi, inay u tartamaan saddexda kursi ee ugu sarraysa dalka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, balse ay hadda diyaar u yihiin in kuraastaasi ay u tartamaan.
Waxaanu nimi halkan inaynu 75 baa leediin baan yidhi xildhibaan, 75-kaa xildhibaan dee inayd power sharinka Soomaaliya kaga qayb gashaan. Way qaadanayaan Hawigii, way qaadanayaan madaxnimay qaadanayaan, ra-iisul wasaare daaradku waa qaadanayaan, waxaa qaadanaya magaransahay baarlamaankii. Idinka de ma xisaabtamin, waa in la quwadna waati 4.5 baa qaata. Marka maanta waxaan jecelahay inaad taa xoogga aan saarno. Wixii kale de guddi baa la sameeyey, golaha sameysan baa insha Allahu tacaala sameyn doona road mapka wixii dambe la qaban doono.
Hadalkan ayaa yimid ka gadaal markii guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdixaashi Cabdulaahi, war qoraal ah oo shalay uu soo saaray uu ku sheegay inuu soo magacaabayo guddiga doorashada ee xildhibaanada gobolada waqooyi, islamarkaana ay doonayaan in doorashadaasi ay u dhacdo hanaankii 2016-ka ee lagu soo doortay xildhibaanada labada aqal ee hadda jooga, islamarkaana ka yimid gobolada waqooyi.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, ayax fara badan ayaa ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona saameyn uu ku yeeshay beeraleyda. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Anyax fara badan ayaa saakay gelinkii hore wuxuu soo gaaray dhulbeereed ku yaala deegaanada dhaca dhanka waqooyi magaalada Beledweyne, kuwa uu ku duldegay dhulbeereedka, sida ay sheegeen qaar ka mid a dadka deegaankaasi Kalabayrka. Khadka isgaarsiintaan kula xidhiiray, ayaxan ayaa ka yimaaday dhanka degmada Matabaan ee deegaanka Beergadiid ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Ayax ayaa la ii sheegay inuu yahay ayax ka badan kii hore ee lagu arkay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, dabayaaqadii sanadkii hore. Beeraleyda magaalada Beledweyne ayaa cabsi xoogan ka muujinaya in ayaxani uu ku dego geedmiroodka ay dalagyada kala duwan ay dhigteen dadka beeraleyda haatan ka soo kabanaya dhibaatooyinka fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, iyadoo aysan jirin qalab ama sun lagula tacaalo ayaxani laga sheegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye.
Madaxweynaha Azerbaijan ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay soo afmeeri doonaan dagaalka ka soconaya gobolka Nagorno Karabakh haddii ay mar kale fashilmaan wadahadalada diblomaasiyadeed ee hadda labada dal laga dhex wado. Isaga oo ka hadlayay kulan uu Axadii la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ku sugan caasimadda Azerbaijan Baku ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Wadamada Azerbaijan iyo Armenia ayaa waxa ay weli si xoogan ugu dagaalamayaan gobolka muranka badan uu ka taagan yahay ee Nagorno Karabakh, iyadoo ay xusid mudan tahay in labada dalba ay heshiis dhinaca militariga ah kula jiraan dalal awood badan sida Turkiga iyo Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa ka codsaday Moscow in ay soo bandhigto heerka ay gaarsiisan tahay taageerada ay ka filan karto dalkiisa haddii dagaalku uu sii cuslaado ama sii xoogeysto.
Ugu dambayntiina, booliska dalka Tanzaniya ayaa xabsiga u taxaabay xubno ka mid a xisbiga Wazalendo, waxaana ka mid a dadka ciidamada ammaanku ay xireen hogaamiyihii xisbigaasi Freeman Mbowe. Xadhigga loo geystay xubnaha sare ee xisbigan ayaa waxa uu imanayaa iyadoo dibadbaxyo waaweyn oo uu horkacaya hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wazalendo ay dalkaasi ka dhaceen maanta oo Isniina. Dibadbaxyada waddanka Tanzaniya ka soconaya ayaa waxa ay imanayaan iyadoo doorashadii dalkaasi ka dhacday maalintii Arbacada aynu soo dhaafnay uu ku guulaystay madaxweynaha hadda talada dalkaasi haya ee John Magufuli. Guud ahaan mucaaradka dalkaasi ayaa waxay ku baaqayaan ka hor inta aan lagu dhawaaqin natiijada doorashada in aan la aqoonsan waxa ka soo baxa doorashada madaxtinimada ee waddanka Tanzaniya, iyaga oo sabab uga dhigay inay jiraan wax isdabamarin codadka ay dhiibteen shacabka waddankaasi.